Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo oo ku sugan magaalada Laascaanood, islamarkaana ka qayb galay kulan hal maalin uga socday magaaladaasi mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool una dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Waxaana uu sheegay Brofesor Cali Khaliif Galaydh inaan maamulkooda laga soo talagelin xiisada ka taagan deegaankaasi.
Rajo badan oo naga gashay dhulkan in nabad lagu wada waari doono, lagu wada dhaqmi doono, laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma mar ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano maguurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaanna laga qaybgelin ama haddaanan hormood ka ahayn meelu gaadhayaa ma jirto, waa hadal.
Dhinaca kale, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxa uu ka hadlay wadahadaladii muddada u socday Somaliland iyo Khaatumo, waxaanu carabka ku dhuftay in ujeedada ugu weyn ee wadahadalladu ay salka ku hayaan mustaqbalkooda siyaasadeed.
War saasaanu annagoo miyir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka marin habaabaynin yaanu go'aansannay Somaliland wadahadalla inaanu la gallo. Hadalladaa waa wadaynaa, wadahadalladaasu meel fiicanna waa marayaan. Waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaqso hawshaa loo kala jaraynin, laakiin meel kale, magaalo kale, hayb kale, dowlad dhexe cid haysa, cid kale ama qabiil ha ahaato, Daaroodkaa sankana laga marmarinayo, ama Harti ahaato, war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo, in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto? Anigu ma hayo. Inta waray kuwaana waa u sheegnay, war hadday xaalad abuur tahay, hadday been tahay, hadday saxaafad tahay, hadday tahay waxaan jirin oo ruwaayadoo la dhigayaa, war ciddaasu waa ku fiican tahay, qolyahanna waa kaga fiican tahay. Waxaan anigu odhan lahaa, war danteenna ha lagu soo ururo. War wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto, war Khaatumana kama rabto. War intanu isku qabiil ma aha, war intanu waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen, waxaana midaynaya oo ay u socdaan oo nimankaa kala doodayaana waa waxa guud aan wada leenahay lahayna ummadda wada leedahay. Ku deeq baranayo bixinayo dee laga akhrisan maayo. Ciddii dagaal aan annakana anfacayn noo horseedaysana kama yeelayno. Weligaaba qabiil ka dhigo oo qabiil Dhulbahante dhexdiisa ah, dadka dhexdiisa ah, weligaa ku meehanaaw, war lagaa akhrisan maayo. Dadkaasuna dagaal aan danahooda ahayn ma gelayaan. Kuwaasaa ugu dhow Hargeysa jooga. War anigu waxaa qori bilada maxay Tukaraq loo tegey? War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maa? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaal hashuqul kuma lehin. Waayadan World Cupkaan daawanaynay, dee kanama World Cup bana looga dhigaya ma dagaal ya.
Ma dagaalan anaku shuqulba ku lahayn oo cidinaga talagelin oo aan telefishinka waxaanu ka maqalla ah, war ma gelayno. War ilaa aan ka heshiino oo daacadnimo iyo wax dhaba aanu ku heshiino cad oo muran madoonto ah, war dagaalaanu gelaynayo cidaan ugu hiilinaynaana ma jirto. War xayntaa yar ee adhiga ah ee dadku haystaanna war yaan lagu loo farin, war xayntaa yaan lagu loo farin.
Cabdifataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.